Dhammaan marti sharafta iyo waalidiinta iyo carruurta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan bacdigeed, anaga ka urur ahaan maanta waxaan rabaa waxyar inaan kasoo jeedo profile-ka ururka Tusmo muxuu yahay. Ururka Tusmo waa urur dhalinyaro ah, mutadawiciin ah oo jaamiciyiin isku tagtay, samaystay ururkaas. Ururkan Tusmo taariikhdiisa iyo haddii aan soo koobo, waxaa la aasaasay May 2017. Waxaan sanadkii shanaad ee maanta noogu galowsaa sanadkan. Waxaa inta badan ururkan uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalada, haddee tahay xaggii waxbarashada, haddii ay tahay xaggii facility-ga ama dadka danyartaa wixii adeega la gaarsiinaya, sida maalmaha soonka oo kale, barnaamijkii afurinta iyo barnaamijka ciidsiinta carruurta. Maanta oo aad u jeedaan 27 Ramadaan uu yahay 1443, waxaan maanta dahfuraynaa barnaamijka ciidsiinta carruurta agoonta iyo danyarta. Waxaana ku dahfuri doonaa wejigiisa koowaad 130 caruur ah. Hamigeennu wuxuu yahay inaan ciidsiino sanadkan 400 oo caruura, waana sanadkii shanaad ee aynu qabanayno ama aynu ku ciidsiinayno caruurtan, waana sanadkii shanaad ururka uu sameynayo. Caruurta maanta waxay isugu jirtaa inta badan 130-kaas, 90% waa arday uu ururka iskuul ahaan uu furay oo iskuul laga keenay, weliba iskuulkaas ay ku dhigtaan waxbarasho la'aan, oo waxbarashadoodu waa lacag la'aan. Inta badanna waxaa inta badan facilitygooda ama xagga agabka waxbarashadooda, haddii inta iskuulka ay joogaan, haddii loogu baahan yahay bareegaadka iyo waxaas dhan, waxaa damaanad qaaday iskuulka. Ku dhowaad waxayna waxbarashadooda ay wadaan 9 bilood oo waxaa u xirmi doonta sanad, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaadan doono barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan cid walbaahi, qof walbaahi oo ka qayb qaadatay barnaamijkan ciidsiinta ah danyarta iyo agoonta. Inta badan waxaan ciidsiinayn horta waxa ugu badan waa agoon, waxaa ku soo xigta waa danyar. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday bisha soon aruurintiisa, phase-kiisa koowaad maanta noo suurta gashay, alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Waxaan ka rajaynaynaa beri iyo wixii kasii dambeeyana inaan phases-ka kale sii dhammaystiri doono, insha Allah. Barnaamijkan qof walba ee muslimnana waxaan ka rajaynaynaa inuu nagala qayb qaato, uu wax uun ku soo darsado si barnaamijkan phase-yada kala dhiman ama saddex qayb kaloo dhiman in naloo dhammaystiro, insha Allah. Waxaan kaloo aad mahan uga mahad celinayaa dhalinyarta aan ku midownay ururka Tusmo, u dhabar adeegay, u bixiyo juhdi, u bixiyo waqti, u bixiyo maalkooda iyo maskaxdooda si ay maanta farxadda ula qaybsan lahaayeen carruurtan meeshaan la isugu keenay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa qof walbaahay oo gacan ka geysatay, wax $1 ahaato, $2 ahaatay, ku soo darsatay ee maanta farxaddan carruurta kala qayb qaadanaysana, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan muxsiniinta walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta inay ka qayb qaataan barnaamijkan inta noo harsan si aan ku dhammaystir lahayn, insha Allah. Waa aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.